Waxaanse isbuucaan arkaynay isbeddelkaas iyo horumarkaas oo caasimaddan ay gaartay iyo guud ahaan dalkaba, rag siyaasiyiin ah, saaxiibadeen ah, qaarkood dalkan soo hoggaamiyey, aysan u muuqanin oo qol dhexdiis ka soo hadlaaya. Saaxiibbadaas waxaan leenahay, bulshada soo dhexgala, bilicda dalka arka, horumarka arka, amniga arka. Waxaa dadka beenta idiin sheegaya, qolalka beenta idinkugu sheegaya ka soo baxa, indhihiina idinka ku arka. Waa hubaa saaxiibbadaas inaysan xumaan badan qabin, laakiin waxaan u haystaa in la siraayo oo asxaab kaleeta ay been u sheegayaan. Marka inay bannaanka u soo baxaan, arkaan isbeddelka, qaybna ay ka noqdaan. Waxaana ogaanaysaan qofka markii ay malaariya hayso, dadka wuxuu u necab yahay qofka caafimaadkiisa inuu isbeddelo rabta ee daawada ku dirqisa ee jaananka ku dirqiso, dadka u necab yahay. Laakiin markuu caafimaado, qofkaas ayuu dadka u jecel yahay. Marka saaxiibbada xanuunsanaya ee inkiraaya, dafiraya amniga iyo horumarka dalka, yacnii dhibkaasaa haayo, daawada isbeddelka ha lagu wado, way caafimaadayaan, berrina wayna jeclaanayaan insha Allah. Dhammaanteenna aan u diyaar garowna isbeddelkaas. Aadaa umahadsan.